Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, jidka toosanna Rabbi haynagu hanuuniyo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oon halkan baaq uga soo jeediyo wax magaratada iyo dadkan daalimiinta ah ee rubco qarniga ummadda Soomaaliyeed lugaha haystay ee la degay 1991-dii ilaa iyo maantada. Ummadda Soomaaliyeed waxay u curyaaman tahay oday xun oo daalin ah, nin xun oo tuug oo siyaasi oo danaysta oo calooshiisa shaqaysta ah. Waxay curyaan u tahay iyo qabyaalad, qabiil aan wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wax ummadda Soomaaliyeed taray aanay jirin. Maanta dowlad baynu hellay. Waxaynu hellay dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhani isku raacsan tahay. Waxaynu hellay dowlad dhalinyaro iyo odayaal iyo islaamo iyo waayeel mid kastay maanta raalli ka yihiin. Waxaynu hellay dowlad maanta niman dhalinyaro ah oo maskax furan oo wanaagsan ay hogaaminayaan, dad waxbartay oo caqli badan oo muddo qurbaha soo wareegaya oo jab iyo halaag iyo ba' iyo hoog iyo nabaddarro iyo xumaan soo arkay ayaa maanta inuu hogaaminayo, garasho dheer oo waayo aragnimo ka buuxdo. Waxaan maanta halkan u soo istaagay baan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed, haddaad caqli iyo damiir leedihiin, shir baa la leeyahay London buu ka socdaa. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo sidii khalkhalkeeda iyo loo hagaajin lahaa bay dowladdaasi doonaysaa. Canaasiir baa hareerahaasaa uga yaacaysa, maamul goboleedaasaa hareeraha uga yaacaya, odayaal baa dhinacyada haysta. Ma dhaqaaqaysa baa la leeyihi. Haddaan annaga taayada la fulin baa la leeyihi, waa in annaga nala soo maraa baa la leeyihi, waa inaan raacnaa baa leeyihi. Dalku ma hal dal baa mise waa 10 dal? War runtaan idiin sheegayaa maanta, dhegeysta waryaara, nimankiina daalimiintaa baan sheegaya. Dalku waa hal dal, hal madaxweynuu la leeyahay, hal ra'iisul wasaarena wuu leeyahay. Wixii intaa ka sokeeya guddoomiye gobol kama sokayn karaan. Ma annagaa doonaysaa inaad madaxa naga imisa intaanu leegnahay? Ma aragtaan waryaa? Ma waxaad noo haysataa inaanu dad waalan nahay, mise waxaad noo haysataa in qabyaaladuna dhinac martay? Imisaad qabyaalad nagu haysateen oo nagu cunayseen? Imisaad nagu dilayseen? Imisaad ku kaayadirayseen? Maanta waa kaaftoonnay, waanu kaaftoonnay. Waxaanu u kaaftoonnay dowladnimo, qarannimo, calan gooniya, af gooniya, diin gooni, diin midah iyo dhaqan mida baanu leenahay. Wax intaa ka sokeeyo oo aanu idinka qaadanaynaa ma jirto. Dowladdana waxaan leeyahay madaxa kor u taaga waryaala, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxa kor u taaga oo cid allaale iyo cidaad xeelin kartaan iyo cidaad u joojinaysaan midna yaana jirin. Waxaa laydinku soo dhacayaa ee laydin weersanayaa ee sida weerka saa laydinku rogaya wax kale maha. Waxaan leeyahay nimankani waa niman qunyar socda, waa nimanaan ciidan ahayn, waa nimanaan military ahayn, korneyl ma aha, jenaraal ma aha, waa niman dhalinyara oo shiciba oo shibilo oo waxbartay oo qunyar socodnimo doonaya inay wax ku dhameeyaan. Qunyar socodnimadu waa ta halkaan la dhigtay. Mid baa idiin sheegaa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxa kor u taaga oo indhihiina kor u taaga oo qof allaale iyo qofkii wanaagga ummadda Soomaaliyeed ninkii aan wadin ha u joojinin. Maxaad u sasabaysaan? Maxaad ugu yeeryeedhaysaan? Maxaad Farmaajo iyo Khayrow aad madaxtooyada ugu ballaminaysaan nimankan tuugada ah ee 25, 27-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda cabayey oo maantana doonaya idinku khasbaya inay khasab idinku raacaan? Maxay ka soo qabanayaan meesha? Masiirka iyagu ilaalinaya soo aniga maaha ninka masiirka loo ilaalinaya. Masiirka aniga Farmaajo iyo Khayre ii keeni waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi baan Cabdiweligaas igu keeni karin. Waa been iyo faataadhah iyo hoog iyo qabyaalad wey. Khayre iyo Farmaajo waxay Soomaali maanta u keeni waayaan ayaa maamul goboleed u keenaya. Ma caqligaasaa idinku jira ummadda Soomaaliyeed? Maxay tiri maasada jirta? Xaajadeenu dhaqanow taladii dhurwaag iyo hashi bay ka dhigan tahay, midna way u dheertahay. Ku dhowaad 1000 jeer baa cibro dhaban lahaa isliyo dhakafaaris biirsaday. Dhayga ugu maqnaynoo dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaayasaarna yaabkee. Damiirkii maxaa dhibay? Maxaa dhoohay aadmiga? Dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtur weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee, maxaa layska dhibaya haddii aan la dhiidhiyin? Waxa aan dhur sugayna keli haata noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankoo la iibshiyo, haweenkoo la dhiiboo la dhibaato weeyaan, dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanee, ma dhinnaa colaadaha? Ma dhisnaa wixii dumay? Dhaawac bayna gaaree, dhayme ma isku daynaa? Dhaawac bayna gaaree, dhaymo ma isku daynaa? Dar alle wixii dhacay ma dhignaa halkoodoo talo mau dhaqaaqnaa? Waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawoo Rabbi mau dhowaanaa? War axdi meel ma dhigannaa? Caqli baa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, caqli baa loo baahan yahay.
Maalin walba nin tuuga oo dhiig yacaba oo ummadda cunay oo dalkii cunay oo qabyaalad wada baa dabada ka wadaan. 27 sanaan qaxooti ummadda Soomaaliya tahay. Min Maraykan baan kuli ilaa Australia ilaa China daadsan yihiin. Maalin walba dhiiggiinaa la cabbaa, South Africa lagu gowracaa oo lagu gubaa, Yamantaa lagu laayaa oo madaafiic lala dhacaa. War meel aan ummadda Soomaaliyeed lagu dhibin ma jirto adduunka Ilaahay. Waxaan garanayaa 2008-kii Aljasiira iyo CNN waxay u soo qaadan jireen ummadda Soomaaliyeed magac la yihahdo Baytulmowt. Markay Aljasiira soo galayso, Baytulmowt bay kusoo geli jirtaa warka Soomaaliya sheegayso. Aaway damiirkii? Dadnimadii meeday? Ragnimadii meeday? Caqligii meeyi? Garashadii meeday? Dhaqankii mee? Soomaalinimadii meeday? Diintii meeday? War ma waxaasaa doonaysa? Maalin walba meediyahana afar ninoo tuuga ah oo Ilaahay ka furto, xayawaan oo aan caqli lahayn, kacaay, dagaalamaay, iska celiyaay. Warrida 2017-ka lagu jiraa. Xabashadii uraysay baa dayax gacmeed dabacday inay cirka u dirto. Orda soo eega Addis Ababa, waxaa tareemo dhex maraya iyo bitroosaa u yaacaya. Wax allaayo waxay haystaan lama jirto. Gaashada adduunka ayaa lagu soo qaataa. Xabashadii uraysay ee duufka lahayd baa waxa weeye adduunka meel ka qabsatay oo dhinac ka raacday.